بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn halkan waxaan salaan iyo bogaadin ugu dirayaa shacabka reer Somaliland. Waxaana runtii leeyahay ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walba qadara, qadarkiisa ay waxaasa ku dhacaan. Dalkeena sa muuqata waxaa ka taagan abaar aada iyo aada u baahday, oo runtii muddadii imika 6da bilood ee u dambeysay baa maqlayseen sidii waat looga hadlayey iyo mucaawinooyinka la gaarsiinayey, sidoo kale hay-adaha islaamiga ah iyo kuwa ajnabiga ah iyo kuwa maxaan ku dhahay gudaheena dalka gudihiisa ah, iyo sidii laisu abaabulay, oo ugu dambeyntii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban golaha wasiirada hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylaci, isla markaana ay ku helinayaan wasiiro wasaaradda, wasiirka warfaafinta, waxaan wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka ganacsiga, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo xubno ka mid ah culimada yani maaragtay waaweyn ee dalka, iyo xubno ka mid ah uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo ganacsatada ah. Guddidaas runtii madaxweynuhu wuxuu u magacaabay bishii February ama bishii labaad ee sanadkan 13-keedii. Guddidaas waxay shaqeynaysay muddo imika ku siman hal bila ay shaqeynaysay. In ka badan 80 goobood oo dalka ah, bariya galbeedba ah, ayay ka jawaabeen oo ay u qeybiyeen mucaawino kala duwan oo gaadhaya ugu yaraan ilaa 17,000 oo qoys ay gaarsiiyeen. Iminkana waxaa u qorshaysan gobollada bariga dhexe amana Sanaag Galbeed iyo Sool inihii laga tegay iyo Togdheer iyo maxaan ku dhahday Marojex wixii laga tegay, amba Marojex wixii laga tegay aan idhaahdo, iyo Saaxil haddii Alla ka dhigo. Waxaa runtii ay guddidaasu qabatay inay dalka iyo dadweynaha ay ka codsato inay tabarucaad soo ururiyaan oo loosoo lasoo ururiyo, oo lacag ku siman gaadhisa $500,000 bay gacanta ku dhigeen ilaa iminka. Dowladduna waxa ay ballan qaaday, iyadoo shaqaalaheena iyo maaragtay maxaan ku rahday shaqaale dowladda ka qayb gelinaysa qaadhaankaas oo runtii aada iyo aada u qiimo badan oo aada ugu mahadsan yihiin inay maanta badbaadada dadkeena reer miyiga ah iyo xoolahooda la badbaadiyo ay kaga qayb qaataan lacag ku dhow dhow $300,000 iyo wixii kolba lagu dari karo aynoo suuroogaa. Nasiib wanaag waxaa kaloo oo Ilaahay subxana watacaala ku mahad ku leh, walaalehena reer Sacuudi Carabiya ayaguna ilaa 25,000 oo qoys noo soo raaciyey oo aynu hadda qaybinay, dhowaan qaybinay. Waxaan rajaynaynaa walaalahena Imaaraadku inay iyaguna waxoogaa gaadhay ilaa 8,000 oo qoys ba inay iminka iyadoo ay soo gaarsiiyeen dekeda Berbera in la isku dayo in insha Allah taala la qaybiyo. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa in dalalka islaamka ee walaalaheena oo booqashooyin badan nagu soo gaarsiisay Gadar iyo wax lamidka ah inay iyaguna waxayna soo gaarsiiyaan. Hase ahaatee waxaa lagu baahi beelaa Ilaahay awooddiisa lagu baahi beelaa. Ilaahay subxana watacaala waxaanu haddaan nahay wasaaradda diinta waqaafta oo runtii halkan shirka ku qabtay oo dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee reer Somaliland aan ku boorinayna amaba aan farayna ugu horeyn in Ilaahay u toobad keenaan oo Ilaahay u laabtaan, Ilaahay subxana wataala isku xidhaan, Ilaahay subxana watacaala ay dambi dhaaf iyo istikfaar ay weydiistaan, isla markaana ay istaageeraan, iscaawiyaan oo ay gacmahooda ku dadaalaan sidii ay isugu tari lahaayeen caadada inuu ahayd. Waxaa kale walaalayaal halkan aan leeyahay, abaarta ina haysa maaha abaar duuyo keliya, abaar diimeed baa ina haysa. Dhulkaanu marnay iyo goobaha aanu soo marnay, culimo ahaan soo marnay, waxaad arkaysaa dadku inay diinta ka abaaraysan yihiin oo abaar ka dhacday meelaha qaarkood. Masaajidada anagoo u qaybinayna yani maaragtay raashinkii iyo wixii taakula ahaa la kari karayay ayaa masaajidadii aan ku tukanayna qaarkood lagu leeyahay cidiba nooma furto ama cidiba kuma tukato ama wadaadkaasa haya furihiisii oo magaalo dhan oo camiranta. Marka taasuna waxa weeye waa abaar diineed baa ina haysa. Abaarta diineed Ilahay aynuga toobad keenno, Ilahay subxana wataala isku xidhno, Ilahayna subxana watacaala aynu weyneyno, dambi dhaafna aynu weydiisano. Isla markaana waxaan culamada ku boorinaya oo aan faraya masaajida dalka oo dhan in aynu qunuudda amba ducada salaada dabadeeda la ducaysto adagoo iyadoo la taagaya ragcadda u dambaysa ee qunuudda loo yaqaano fiqi ahaan, in salaada qunuutu naazila inaynu Ilaahay subxana wataala barino oo aynu dhammaan masaajida ka wadno ilaa intuu Ilaahay subxana watacaala inoo naxariisanayo oo Ilaahay soo furanayo oo Ilaahay nicmadiisa iyo naxamaadkiisa inoo furayo. Waxaa kaloo runtii Halkaan ka cilaaminaynaa in maalinta Salaasada ee soo socota aynu tukan doono roobdoontii, maxaan ku dhahdaay, caadigeena aynu ku celin doono, roobda ku ceshan doono oo dalka gobollada dalka oo dhan laga tukan doono salaada roobdoonta sida caadana ahayd. Waqtiguna waa garanayna oo soo xadiidi doona. Waxa weeyaan maalinta Salaasada ay nagu soo aadan haddii la yidhaahdo. Iyadana mar labaad intaa ay socoto waanado iyo maxaan ku dhahdaa waxshooga ayaan soo cayimi doonaa saacadda iyo goobaha lagu tukan doono haddii la yidhaahdo. Waa roobdoontiina waynu tukan doonaa. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala waxa aynu weydiisanaynaa dadka macaasida ku jira ee Ilaahay subxaana watacaala shaydaanku sababta u yahay, ee qadarka Ilaahay iyo shaydaan ay maanta sabab u noqotay, in ay Ilaahay u toobad keenaan oo ay ummadda u naxariistaan. Dalkeenu aada iyo aada iyo aad abaar sii kululaanaysa oo sii baahaysa ayaa waana haysata. Dadka markaad baxdaan ee aragtaan goobaha ay dadka ku nool reer miyiga ayaa dareemi kartaan inta ay dhibtu leeg tahay. Markaasaad dareemi kartaan walaal dhibtaa ballaaranayna haysata in loo jiifsado oo loo sexda maaha. Waa Ilaahay subxana xaggiisa loo cararaa, waa Ilaahay subxana wataala loo toobad keenaa. Ilaahayna subxaana watacaala wax kasta oo dhaca waxay ku dhacaan sabab bay ku dhacaan. Sababaha maarata baahida abaaraha keenta waxa u horeysa u weyn macaasida kastoko waa zakadoo la manciyo. Waa ogtihiin zakadeeni maanta waxay noqotay bolotik. Ka wax bixinayaana sakadu ku qoraya, ka hadduu doono maxaan ku idhahdaa qof shaxaad usoo doontaan sakada ku qoraya. Sakadana waxaa islahaa dad sideed qof baa iska lahaa oo sharciyan Ilaahay subxana watacaala u baneeyey. Markaa kuwaana waxaan ku bori lahaa ganacsatada iyo reer guuraaga, reer miyiga, cid kasta saka ku waajibtay, war sakada Ilaahay waa deyn laydinku leeyahay, si fiicanna isaga bixiya, meesheediina ku bixiya, dadkeediina ku xaq ahaana siiya. Markaasay naga baxaysaa qaanta Ilaahay subxana watacaala uu lahaa ee uu Ilaahay nagu waajibiyey. Ugu dambeyntii runtii aniga oo kelmadda munaasabadeeda runtii qaadanaya waxaan leeyahay Ilahay subxana wataala u laabano, Ilahaynu ka baqano, Ilahayna subxana wataala isu dhiibno. Wajazaakum Allahu khayra, wasala allahuma wasalam ala sayidina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.